Wakiilka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maanta kulankiisii ugu horreeyey tan iyo intii xilka loo magacaabay waxa uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xafiiskiisa ku qaabilay. Kulanka Madaxweyne Biixi iyo ergeyga Qaramada Midoobay waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo xubno kale. Markii kulanku uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo James Swan, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweynuhu aad buu u soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlay amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay'adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysoo afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka, Ambassador James Swan.
To thank President Musa Bihi Abdi
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi
and the people of Somaliland
iyo shacabka Somaliland soo dhoweyntii diiranayd ee aan helay intii aan ku jiray booqashada.
during my visit. It's good to be back in Hargeisa.
Way fiican tahay inaan Hargeysa ku soo laabtay.
I first visited in 1995.
Markii ugu horreysay waxay ahayd 1995-kii, haddana 2012-kii.
Even during my brief visit,
Xitaa booqashadan kooban ee aan ku joogo labada maalmood, waan arki karaa horumarka la gaadhay.
I can see the progress achieved.
Xawliga dhaqaalaha
The vibrancy of the economy, the general security that has been maintained, both underpin confidence in the future.
iyo ilaalinta amniga guud waa mid abuuraysa kalsoonida mustaqbalka. Wadaxaajood wanaagsan ayaan la yeeshay Madaxweyne Biixi iyo wasiiradiisa.
I've held good discussions with President Bihi and his ministers
Waxaannu ka hadalnay muhiimadda ay leedahay dhismaha horumarka Somaliland.
on Somaliland's achievements. Critical to that is finding ways of
Si taasi loo helo, waxaa muhiim ah in la helo qaab wanaagsan oo lagu xalinayo khilaafaadka. Albaabada xiriirkuna waa inay furnaadaan.
and maintaining open channels of communication.
Waxaa kaloo aannu ka hadalnay
We also discussed the importance
in la dhammaystiro shaqooyinka muhiimka ah si loo qabto doorashooyinka baarlamanka iyo golaha deegaanka.
preparatory work to credible parliamentary and local elections very soon.
Waxaan bogaadinayaa heshiiska shalay toole ay gaadheen xisbiyada siyaasadda ee ah in doorashooyinka loo diyaargaroobo
I'm very pleased to have noted political parties just yesterday to move forward in preparing for elections on an early timeline.
horena loogu socdo jadwalkii hore. Waxaa kaloo aan fursad u helay inaan arko hay-adaha Qaramada Midoobay
I also had the opportunity during my visit
ee Somaliland ka wada howlaha bani'aadanimada iyo hirgelinta horumarka xilliga fog.
to see some of the work the United Nations family is undertaking to address both immediate humanitarian needs and longer-term development goals here in Somaliland.
Waxaan booqday meel ay gacanta ku hayso hay-adda UNHCR oo xirfadaha lagu baro qaxootiga iyo magangelya doonka.
Being provided to equip refugees and asylum seekers to support themselves and their families.
Ambasador James waxaa kaloo uu sheegay inuu booqday hay-adda shaqaalaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xarumo kale oo ka faa'iidaystay barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay.
Supported by the UN Development Program and the Ministry of Interior.
Hore ayaan u sii wadi doonaa xidhiidhka maamulka iyo shacabka Somaliland.
I look forward to continuing my connection with the authorities and people of Somaliland.
Mar kalena waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadaalka uu ku garab taagan yahay howlaha Qaramada Midoobay ee Somaliland.
Thank President Bihi and his colleagues for their support to UN operations here.
Ambasador James Swan isla markii uu jeediyey kelmaddiisii ugu dambaysay, waxa uu raadsaday dariiqii uu kaga bixi lahaa goobta si aanu u wajihin su'aalaha saxaafadda oo saacado badan goobtaasi diyaar ku ahaa.
Ambassador, only two questions.
Inkastoo saraakiisha madaxtooyada ee Somaliland ay qorsheeyeen in su'aalo la weydiiyo Ambasador James Swan, haddana waxaa qorshahaasi joojiyey mid ka mid ah kaaliyayaasha Ambasador Swan oo sheegay in su'aale aan la weydiinaynin mas-uulkan Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay.
Sorry, statement only. Are you